Weli iguma odhan buu yidhi uf, erey yacnaa maaragtay wax tilmaamaya yacnaa karaaho iyo maaragtay markaa waxaan inuu diidan yahay. Weligiiba iguma odhan buu yidhi shay aan sameeyey maxaad ma shay aanan samayn maxaad u samayn weyde. Waxaan u shaqeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 sano ayaan u shaqeeyey. Wallaahi maa qaala uffin qata walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. U fiirso, qof 10 sano kula jooga oo shaqaalahaaga ahaa oo aanad maalinna odhanin wuxuu sameeyey waxaas maxaad u samaysay amaad sidaa u tidhi, waxaanu samaynina maxaad sidaa u odhan weyday, waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Ma waxay kula tahay qof bani aadama inuu wax khaldi waayo ama wax xumayn waayo? Miyay kula tahay? Jacaylka iyo kalgacaylka uu u hayay zawjaadkiisa, gaar ahaan Khadiija oo runtii la kifaaxday, waxaa maaragtay la tilmaamaa oo axaadiista saxiixa ku sugan inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii ay dhimatay Khadiija kadib inuu maaragtay neef qali jiray, dabadeedna u hadiyeyn jiray Khadiijo saaxiibadaheed. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay baynu subxaanahu watacaala mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo oggolaaday inaynu maaragtay ku kulanno masaajidkan khayrka badan, inakoo wada dhegaysanayna nebigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam noloshiisii wax ka mid ah, oo maaragtay doonayna inaynu maaragtay ka faa'iidaysanno, aynu uga faa'iidaysanno sidii aynu maaragtay markaa ugu dayan lahayn sidii aayaadka imikeena lagu akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Kudayasho wanaagsan baa inoogu sugan rasuulka dhinac kastay noqotaba. Sidaasi awgeed ayaynu rabnaa inaynu bal intaynu inooga hadhay salaada cishaay inaynu waxoogaa bal iska nidhaahno rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax la soo koobi karaayo maaha siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo maaragtay markaa noloshiisii, laakiin in yar intiinu wakhtigu inoo saamaxo inaynu waxoogaa iska xasuusino. Marka ugu horeysa ciddaynu ka warramaynaa waxa weeyaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay oo uu la xidhiidhiyey magaciisa. Markastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa la xuso, cidduu ina amray inaynu maaragtay markaa ku xidhiidhino. Ood arkayso aadaankii, iqaamadii, mar walba in maaragtay marka Ilaahay la xuso towxiidkiisa, nebigiisana sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam in maaragtay la daba dhigaayo. Ciddaynu ka warramaynaa waxa weeyaan afdalu alrusuli waannabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu soo diraayo rusul, intuu soo diraayay nebiyo, kii ugu fadliga badnaa ayaynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa waladu sayidi Aadam, Nebiyullaahi Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa ayaynu maaragtay ka warramaynaa. Sidaasi awgeed waxa weeyaan runtii arrin aad iyo aad qiimihiisa ule weeyaan. Sidaasi awgeed waxaynu maaragtay inaku waxoogaa ka sheegi doonaa bal intii Ilaahay subxaanahu watacaala inooga oggolaado, aqoonteenna yaree gaaban iyo waxaynu culimmada ka soo ururinayna aynu ka odhan karno ayaynu sheegaynaa. Waxaynu leenahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaana axsana annaasi khuluqa. Waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay dadka kii ugu akhlaaq wanaagsanaa buu ahaa, kii ugu fiicnaa uguna sharaftada badnaa buu ahaa, kii Ilaahay ugu cabsida badnaa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka ansaxday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa maaragtay la ii soo diray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan.
Akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ku soo diraayey inaan dhammaystiron halka ugu sarraysa aan gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda isagoo Alla ammaanaya, inoo sifaynaya, ayaa Alla wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimkaa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedo, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu ka cabiray lacalaa khuluqin. Kelmadda calaa luqada carabiga waxay faa'iidaysaa yacnaa dusha. Macnaheedu waxaad mooddaa akhlaaqda rasuulku sala allahu calayhi wasalam halka ugu sarraysa iyo baarka ama figta inuu ka taagan yahay maaragtay markaa. Nacam, wuu ka taagan yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Weliba intaa Ilaah kuma dayne, waxa uu sii raaciyey cadiim buu sii raaciyey. Akhlaaqdaasoo ah mid aad iyo aada u weyn ayaad xagga sare kaga maaragtay baarka kaga sugan tahay. Taasaa ugu filan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markhaati akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqankiisa quruxda badnaa. Caaisha radia allahu tacaala canha, sawjadiisii uu aadka u jeclaa, waxaa maaragtay la weydiiyey rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa. Markaasaa waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Cidda doonaysa Nebi Moxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wuxuunbay ahayd qur'aan. Qur'aankoo soconaya ayuunbaabuu ahaa, ayay leedahay Caaisha. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay: waxa uu noqday saara imtithaalu lqur'aani amran wa nahyan sajiyatan lahu. Waxa uu leeyahay wuxuu noqday fulinta qur'aanka uu fulinayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, hadday amarka qur'aanka tahay waxyaalahu qur'aanku amraayo ama waxyaalahu reebaayo, waxay u ahaydba gebigiisaba dabiicad iyo dhaqan, oo bimacnaa wax kastoo uu qur'aanku faro waa uu la imanayey, wax kastoo qur'aanku ka reebana waa uu ka hadhaayey. Markaa sidaasa ayay ahayd akhlaaqdiisuba qur'aan ay ahayd. Cataa, taabicigii weynaaye la odhan jiray, ayaa wuxuu uhi: waxaan weydiiyey Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas radia allahu tacaala canhuma, ayaan waxaan weydiiye oon ku idhi buu idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi tawraat. Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas waxa uu ahaa nin yaqaana kitaabkii Towraad buu ahaa. Dabeedna waxaan ku idhi buu yidhi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaasoo, bal iiga waran rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sifaadkii iyo sifadii uu ku lahaa kitaabka Towreed ee Rabbi ku sifeeyey. Qaala wuxuu ihi: ajal, nacam, waan kaaga warramayaa. Wallaahi innahu lamawsuufun fi tawraati. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ahaa Nebi Muxamed mid maaragtay lagu sifeeyey kitaabkii Towraad la odhan jiray, bisifatihi fi lqur'aan, ay mithlu sifatihi fi lqur'aani, sifaadka lagu sifeeyey qur'aankoo kale ayaa kitaabkii Towraadna lagu sifeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira waxirzan lilummiyiin anta cabdii warasuulii samaytuka almutawakkil. Waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu ku leeyahay kitaabkii Towraad: nebi yahow, waxaanu maaragtay markaa innaa arsalnaaka, adiga ay annakaa ku soo dirnay, shaahidan, adigoo markhaati ah oo dadka markhaati ku ah, wa mubashiran, mid u digaaya, u bishaaraynaya oo intii ku rumaysay ee ku raacday janno ugu bishaaraynaya, thawaab wanaagsan, wa nadiiran, mid digaaya adigoo ah oo uga digaaya kuwa kaa kufriya, kuwa maaragtay markaa Ilaahay aayaadkiisa diida, kuwa maaragtay mujrimiinta ah uga digaya Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wa xirzan lilummiyiin, adigoo ah xirsi iyo dhufays adag adigoo u ah kuwa ummiyiinta ah ee aan waxna qorin waxna akhriyin, oo loo jeedo Carabta Oo markaa aan ahayn dad yacnaa wax qora waxna akhriya aan ahayn, sida hooyadood ku dhashay ahaa, ayaad dhufays adag oo jahliga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo maaragtay markaa aqoon la'aanta ay maaragtay markaa ka galaan adigoo uga ah maaragtay xirsi adag. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, addoonnimada mid xaqiijiyey oo halka ugu sarraysay ka gaadhay ayaa tahay. Wa rasuulii baa tahay, rasuulkaygaan u diray dadka siduu ugu bishaareeyo mu'miniinta, kuwa gaaladana ugu digo iyo kuwa maaragtay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fallaagoobay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakkil, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayay ayaan kugu magacaabay. Laa bifadin walaa ghaliid, waxa uu leeyahay Ilaahay maaha mid maaragtay markaa dabeecad xun maaha, walaa ghaliid, mid qalbi adagoo qalbi dhagaxana maaha, walaa sakhaabin fi laswaaq, mid suuqaqa ka qaylqayliya oo maaragtay markaa dhaqankiisu noocaa yahayna ma aha. Walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a, kuma difaaco kuma riixo xumaha xumo kale. Haddii xumo loo geysto xumo kale kuma jawaabo oo xumo kale isagu uma celiyo dadka. Walaakin yacfuu, waa cafiyaa, waa dhaafaa, wayakfir, maaragtay markaa waa iska yacnaa dembiga laga galay waa iska maaragtay markaa saamaxaa. Walan yaqbidahu Allaahu, Ilaahay nafta ka qaban maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo almillata alcawjaa, yacnaa milladii iyo diintii qalloocatay, towxiidkii Alleh ee la qalloociyey, ee halkuu towxiid Rabbi ka ahaa oo Ilaahay keligii qiraayo diimahoo dhamme ay u yimaadeen, shirki iyo maaragtay markaa wax kale meesha la keenay. Markaasaa uu maaragtay uu fasirayoo sidee bay maaragtay markaa milladda loogu toosinayaa? Bian yaquuluu weeyaan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay uun mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayuftaxu biha acyunan, wayuftaxu bihaa, waxaa lagu furayaa acyunan, indha ayaa lagu furayaa Nebi Muxamed, cumyan, indhala'aa oo dam ahaa oo xaqa ka indhala'aa, wa aadaanan, iyo dhego, summan, dam ahaayoo maaragtay gufaysnaa oo dhegala'aa ayaa lagu xaqa ka dhegalaa ayaa xaqa Ilaah ayuu Ilaahay sababtiisa ku furaya, ama bihaa milladda mawceed. Wayaftaxu, waa ku furaya, bihaa milladda Ilaahay indho dam oo xaqa ka dhegalaa iyo dhego xaqa ka maaragtay ka gufaysnaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku furaya. Wa quluuban gulfa, qalbiyo qufilan oo xagga ka qufilnaa ayuu Ilaahay ku furayaa maaragtay diinta iyo milladda uu Nebi Moxamed u soo dhiibay. Waxaa Khadiija radia allahu tacaala canha markuu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan markii ugu horreysay ee waxyigu ku soo degay ee uu malag arko ayaa maaragtay u yimi Khadiija. Waa kii lahaa zammiluuni zammiluuni, iddada iddada waa kii lahaa. Dabadeedna markii ay weydiisay waa kii yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, wallee maanta waxaan u baqday naftaydii baan u baqday. Khadiija waxay ugu jawaabtay iyadoo tirinaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisi iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd, waxay ku tidhi abashir, bishaarayso, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa yukhziika allaahu abadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo weligaaba. Maxaa yeelay waxay hadalkaa u leedahay waxay Nebi Moxamed ku baratay oo dhaqan wanaag iyo samafal iyo maaragtay markaa khayr ka shaqayna ayay tilmaamaysaa. Nebigeennuna wuxuu sheegay yacnaa khayrka iyo wanaagga iyo sadaqaadka qofka ka shaqeeya Ilaahay inuu ka badbaadiyo yacni maaragtay markaa dhimashada iyo geerida xun iyo masaa'ibta Inuu Ilaahay kaga badbaadinayo. Waxay tidhi: innaka latasilu rixam, waxaad xidhiidhisaa dadka qaraabadaada ah ayaad xidhiidhisaa. Qof qaraabadiisa xidhiidhiyeyna Alla ma hoojinayo. Wa taksibu almacduum, waxaan cid kale agtooda laga helaynin baad dadka siisaa oo aada u quudha adugu. Marka waxay ku ammaanaysaa sadaqad weliba aad iyo aada u qiimo badanoo dadka kaleba aanay bixinaynin ilaa Nebi Moxamed uun mooyaane. Wa tuqrii, waxaad maaragtay markaa aada wanaajisaa ood marti soortaa dayfka iyo martida. Waxaad u gargaartaa calaa nawaa'ib alxaqi baad dadka uga gargaartaa, masaa'ibta iyo maaragtay balaayooyinka wareegaya dadkay ku habsadaan ayaad u gurmataa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha awgood Ilaahay kuma hoojinaayo. Bal u fiirso, waa intaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaaladuba ku soo degin ayuu sifadaa lahaa. Maxaad u malaynaysaa intii ay ku soo degtay risaalada Rabbina? Waxay tidhi Safiya bintu Xuyay radia allaahu canha, ow zawjaadkii rasuulka ka midii: maa ra'aytu axsana khuluqa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maana arag axad rasuulka Ilaahay ka akhlaaq wanaagsan, laba indhood kamaan qaadin bay leedahay. Anas ibnu Maalik radia allaahu tacaala canhu, khaadimkiisii u shaqayn jiray rasuulka, isagoo yar ay hooyadii u keentay, 10 sano ayuu u shaqaynayay rasuulka. Waxau idhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa, dadkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayuu ahaa. Maca daalika, isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadba ugu akhlaaq wanaagsanaa, haddana mar kastoo uu salaada tukanayo waxaa ducooyinkiisii iftitaaxa ka mid ahay uu salaada ku furfuranayey isagoo rabbigiisa weydiisanaya akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo. Waxau lahaa: wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaahow igu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, kuma hanuuniyo ilaa mooyaane teeda wanaagsan adiga uunbaa ku hanuuniya ciddii aad doonto. Wasrif cannii sayi'aha, waaye Ilaahow iga leexi sayi'ahaa, teeda xun Ilaahayow iga leexi. Bimacnaa wasrif cannii sayi'aha, sayi'a alakhlaaq, Ilaahu akhlaaqda teeda xun Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta, Ilaahu adiga mooyaane cid kale oo iga leexinaysaa ma jirta buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu soo maaragtay markaa ka soo qaadanno bal dhowr arrimood, bal dadkii uu rasuulku la dhaqmi jiray siduu ula dhaqmaayey. Kow, waxaynu eegaynaa ehelkiisii iyo dadkii maaragtay ku xeernaa, sidee buu ula dhaqmi jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam kii ugu dadka ka ugu wanaagsan xagga ehelkiisa iyo dadka maaragtay markaa maxay ahaydey yacnaa gurigiisa jooga. Xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba soo saareen wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Wuxuu yidhi rasuulku: kiina idinku khayrka badan, idinku fiicani, waa kiina ugu fiican ugu wanaagsan ehelkiisa iyo reerkiisa. Wa ana khayrukum liahlii, aniguna waxaan ahay kiina idinku khayrka badan ehelkiisa iyo reerkiisa. Maaragtay markaa waxaa maaragtay Caaisha la weydiiyey radia allaahu tacaala canha, rasuulka Ilaahay markuu gurigiisa joogo maxaa uu samayn jiray? Waayo saxaabadu way arki jireen marka uu debadda joogo, hadduu masaajidka joogo, hadduu jihaadka joogo, hadduu dacwadda joogo, debadda joogo, way arkayeen wuxuu samaynayo. Waxyaalaha markuu rasuulku gurigiisa joogo ee aanay cidi ogeyn ilaa ehelkiisa mooyaane ayay doonayaan inay ogaadaan. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray marka uu gurigiisa joogo? Waxay tidhi Caaisha: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, waxa uu ahaa mid ahaada shaqada ehelkiisu hayaan ayuu barbarka qaban jiray, Iskamuu fadhiisan jirin meel ee wuxuu ahaa ehelkiisa mid caawiya oo maaragtay la shaqeeya. Markay salaadu soo gasho waa uu bixi jiray, salaadda ayuu u bixi jiray, ayay tidhi maaragtay. Markaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam jacaylka iyo kalgacaylka uu u hayay zawjaadkiisa, gaar ahaan Khadiija oo runtii la kifaaxday, waxaa maaragtay la tilmaamaa oo axaadiista saxiixa ku sugan inuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii ay dhimatay Khadiija kadib inuu maaragtay neef qali jiray, dabadeedna u hadiyeyn jiray Khadiijo saaxiibadaheed uu maaragtay u diri jiray. Caaisha waxay tidhi, anigoon arag Khadiija ayaan ku hinaasi jiray, waayo Rasuulku mar walba wuu hadal hayn jiray. Marka annagoon isba arag oo ay maaragtay markaa geerideedu horraysay, haddana waan ka hinaasi jiray, waayo Rasuulku mar walba waa uu soo qaadi jiray, waa uu ammaani jiray. Markaa taasaa keentay inaan ku hinaasabay leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa geesinimada dadka ugu geesisan buu ahaa, saynu arki doonno ka cadowga ugu dhow buu ahaa marka dagaal lagu jiro. Bale waxay odhan jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, isaga ayaanu gabbaad ka dhigan jirnay oo aanu maaragtay ku dabagabban jirnay dhiiranin Rasuulku wuxuu ka qabo. Isagoo sidaasa haddana Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam lama sheegin weligii isagoo ama zawjad ama maaragtay xaas ama maaragtay shaqaale ama qof kale inuu Rasuulku gacanta u qaaday, allahuma ilaa an yakuuna mujaahidan fii sabiili illah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa u dagaalamayo mooyaane inuu cid wax ku dhuftay lama hayo maaragtay. Markaa waxa uu ahaa mid naxariis badan oo aad iyo aad u debicsan buu ahaa. Caaisha waxay leedahay, maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qat biyadihi wala imra'a walaa khaadiman ilaa an yujaahida fii sabiili illah. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, Rasuulka Ilaahay ma garaacin shaynaba weligiiba, yacnaa gacantiisa cidna kuma dhufanin, gabadh kuma dhufanin, shaqaalena kuma dhufanin, ilaa mooyaane inuu jihaad ku jiro mooyaane weligiiba cid Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam gacanta uma qaadinba. Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, waxaan u shaqeeyey Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 sano ayaan u shaqeeyey. Wallaahi maa qaala uffin qata walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. U fiirso, qof 10 sano kula jooga oo shaqaalahaaga ahaa oo aanad maalinna odhanin wuxuu sameeyey waxaas maxaad u samaysay amaad sidaa u tidhi, waxaanu samaynina maxaad sidaa u odhan weyday, waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Ma waxay kula tahay qof bani aadama inuu wax khaldi waayo ama wax xumayn waayo? Miyay kula tahay? 10 sano ayaan u shaqaynayay buuhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, weli iguma odhan buu ihi uf, erey yacnaa maaragtay wax tilmaamaya yacnaa karaaho iyo maaragtay markaa waxaan inuu diidan yahay weligiiba iguma odhan buu ihi shay aan sameeyey maxaad ma shay aanan samayn maxaad u samayn weyday, midaan sameeyeyna imuu odhanin maxaad u samaysay igumuu odhanin. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu, hadduu Rasuulku wax diidan yahay isagoon hal erey odhanin wejigiisa maaragtay shariifka ah ayaanu ka garan jirnay ayuu leeyahay maaragtay. Markaa xadiidkii kale saxiixa ah waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay